Mise ma ku dilin Xuseen Ciidid marka haddaaba adiga Shabaab iyo
Ra'iisul wasaaraha ahaa dalka xukumaya, fili hadda.
Xuseen Ciidid, Cali Maxamed Feri, Cali Maxamed Geediyaa ku xigay, ra'iisul wasaare ku-xigeen soo ma ahayn?
Dhegeyso, hadda Rooble miyaa saamayn lahaa mise waxaa saamayn lahaa Islow?
Bal ka tag marka, taas aan ka gudubno.
Yaa saamayn lahaa?
Adi
Islow yaa saamayn lahaa?
Taa aan ka gudubnaa ku dhahay. Waxaan ku weydiinaa hal su'aal bes oo kaftana. Shalay Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa, Habargidir waxay dhahdeen "No more Abgaal, no more Xasan Sheekh." Farmaajo yimid, "No more Farmaajo iyo Mareexaan." 91 baa loo laabanayaa. Kan baa hadda joogo, waa soo dhisaan leedahay haddana "no more". Adiga see wax ku fahantiin marka? Cashar noocee qaadataan siyaasadda markay imaato?
Waa sidaas horta, sida dhuucilaha ina ilahaas waa ku mahadsan tahay. Ninka dhammaanayseen, ninka ammaanayseen uu ahaa Allah oo adigaa soo qoray. Habargidirmahay kaa jirto, nimaa kaa jira, adigaa soo qorayay hadda
May aan su-aasheeda iga jawaabto, waa tan, waa ka baxsantaa doodeena, ka jawaab.
Dhegeysi, no, fiiri, fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, aniga goriilaha oo marka dagaalka loo baahan yahay lasoo bixiyo dibigaa maahay, ma garat? Aniga waxaan ka hadlaa saacad kasta hal mar oo xataa aad ii qaldanteen oo madaxweyne ii dhigteen lama arko. Labo, aniga waxaan ka hadlahaa waxay tahay waxa 36 xarumood oo Abgaal degan yihiin oo USCSS ahayd badbaadiyey, haddeertaana intii Habargidirdegeeda barakicinaya wax ogay USS. Aniga marka problemka igu dhaca wuxuu yahay Daarood cashuurna igama qaadaan, cadow waan u aqaanaa, iska dhiciyaa, laakiin abeesu dhulukasiida ugu dishay adaa idila, waana fahamsan tahay oo haddeertaan caawa waxaad igu darbayne cidda Habargidir la yiraa inay tahay xarig lama sitaan. Waxaana iska kay dhigay nin heraaba. Adiga Mareexaan waa diiday, kan waa diiday, kan waa diiday, oo adigaaba iga daba sabcinaya markaa Mareexaan diidayay, soo mahay ugu faraxsanaa.
Aniga kursigaa
Mareexaan aan ka qaatay, wixii Mareexaan aan ka qaatay ma waxay ahayd gabadha Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda joogta may ahayd? Waxaan Mareexaan ka qaatay ma wiilkiisoo kordheelay ahayd? Waxaan Mareexaan ka qaatay ma in adiguna aa qoydo annakuna aan qalalnay ahayd? Wixii
Ma intaas marka maxaan sii haystaan rabta adigu?
Yah.
Ma intaas in Mareexaan sii haystaan rabta, haddii qof Abgaal uu qaato xataa, ma in Mareexaan sii haystaan rabta?
May, inaan qaybsanaan rabin aniga adigu.
Qaybsanaya qabiilka keliya saddex wasiir la tahay. Soomaaliya maba jira qabiil saddex wasiir le, soo mog?
Wasiirkee waa kuwaas?
Oo Saabir Shuuriye muxuu yahay? Oo Alcadaala muxuu yahay?
Saabir wasiir.
Axmed Cali Fiqi muxuu yahay?
Saabir wasiir ma wasiir ku-xigeenaa ka hadle?
Hadda wasiir intaas qabiil haysta maysaa?
War afar wasiiraa haystay Siyaad Barre, afar, afar hal mar.
Wixii yartaa marka hadda adiga xisaab waa.
Horta fiir, horta ma wasiir ku-xigeen iyo waxaas igala hadlay aniga. Horta waxaan ka hadlaa Xasan Xuseen Kulmiye Afrax golaha sare ma ahayn? Muxuu ku tari Muxuu ku tari Muxuu ku tari karay?
Aad iyo aad iyo aad. Waaya, waa kaa tegaa, dad kalaa dooda iska lehe. Waqtigaadana waxaa waa ku macsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal mid kaaga tago. Habar Gidir waxaad dhowr jeer tiraa ma leys aniga ma lay dhiso, aniga ma lay riixo, aniga ma madaxweyne layga dhigo, aniga ma darajada kursiga fuulo. Habar Gidir inta meel iskugu tagtay nin ay ku tawfiiqday ee tiri ninkan baa wadanaa oo Abgaal ka diid, weli maaragta?
Abgaalnimay ku tawfiiqeen oo noo keen maarta adigu.
Hadda kaan ku tawfiiqin xataa adaa igula tawfiiqo adiga tawfiiqda maxaa ku
May mid aa ku tawfiiqdeen ma haysaa? Xildhibaan Xusul habeenkii Habargidir u keenaysay.
Su-aasheeda iiga jawaab. Waxaan ku dhahay Habar Gidir nin siyaasiya oo maanta la dhihi kara madaxweyne weeye oo Habar Gidir ay ku tawfiiqeen oo ku baal mara ma jira adiga? Bas intaas iiga jawaab.
Ma dhacayso nin Abgaal ay ku tawfiiqeen 100 sano kadibna ma dhacayso.
Hadda su-aal kale igu soo celinaysaa, su-aal kale igu soo celinaysaa moogta.
Okay, Nairobi ma joogni. Cadowgi Cabdullaahi cadow ma soo baxay, nimanka diidana soo Abgaal ma hayn oo Nairobi ku reebay.
Taas adiga i weydii, taada ka jawaab.
Teen ka jawaabaa?
Habar Gidir nin ay ku tawfiiqeen oo Abgaal uu ballanta uga baxay ma jiraa? Mase jiraa nin Habar Gidir maanta aan dhihi karno inta taagana ka hadla? Habar Gidirta aqoon-yahanada aan garanin kama hadlayo. Habar Gidir professor leeyihin, siyaasiyiin leeyihin, wax walbay leeyihin. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidaa in Cabdikariim Guuleed miyaa heesaa oo aad ku tawfiiqday? Yaa ku tawfiiqday horta?
Ha, Cabdiraxmaan dhulka aa caynaysid oo adeerkaa dartiis aa u caynaysid, aniga afka Habargidir ku hadla asagaan ku tawfiiqnay.
Maxaa u dhisi weyseen marka?
Maxaa u dhisi weysayna? Waqtigaa dhiman, waqtigaa wadnaa. Waxaan baleeyahay Habargidir Abgaal isku calafaan nahay, yaanan ku mashquulin, Soomaali aan goobanno, xumaan maaha.
Jamaal, fiiri siyaasadda, fiiri dusha ha ka marin, hoos u gal. Habar Gidir wax ma dooran kartaa keligeed horta?
Keligeed wax dooran kartaa, haa. Keligeena inta dooranay, keligeena inta shir ku qabsanay iskool bolisiyo adoo Kaaraan fiish leh aan tagay Jabuuti tagayaan aan keligay lay kala doortay.
Meeqa xildhibaan aad leedahay?
Fiiri, loobinka anigu aan ku sameeyey anoo jufaa iskool bolisiyo oon Jabuuti la tagay, waxaan ku helay in laba nin oo Habargidir la kala doorto.
Aniga loo bilaa laga rabaa. Fiiri, Soomaaliya waxaan ka rabaa inaan wax ka doonto, laakiin adiga waxbana ila dooni mayside. Keliya calal aqal inaan guddoomiye baarlamaan xataa goorto, calal aqal inaan
Ma kaa ogolaayna guddoomiye baarlamaan, ma kaa ogolaayna kursigan kuwii karaa taas baxar Jamaal.
Adiga fiiri, kursi inaa adiga weysid oo aniga adiga meel cidlaa iskula oona waaba rabaa. Nima wuxuu yidhi mataqaanaa, ilaahu cayr qaxa kulaha oo anuu.
Waraa Jamaalow, Jamaalow, dooda noo qaybiya dee, laba hiraab dooda ayaa.
Jamaal horta ani midaa u sheegaa. Jamaal dooda waa qaybsanayna. Jamaal mid baa u sheegaa. Jamaal horta waa dadaalaa, laakiin ani doodiisa biyodhaceeda markaan fiirshay, maxaa Mahadsanaad kursi looga qaaday, maxaa hebel kursi looga qaaday, boonta kale uma
Waa mahadsan ciididu ii matalayo, adna Cali Maalik anaa kuu matalaya, see ugu qaadi kartaa?
Cali Maadi waxaas naarsi iyo waxaas waa laga tegay. Adiga waa waqtigii oo Jarmalka waxaas waa laga
Waa mahadsan tahay. Aniga adiga habeen aan wada hadlayna ma igu tiri oon Mahadsan kaala hadlayay, ma igu tiri aniga qabiil ma aqaan, lacag aan aqaana, ma igu tiri?
Ma ku dhihin.
Mar dhan saddex dhiba ahayn.
Hadda dhegeyse, hadda haddii lacag imaado haddii lacag imaado.
Adiga ma igu tiri Dhowr mar intay soo wacay Jamaal waa Hawiya, Hawiya joogtaay, aniga Hawiya ma qoran, ma igu tiri?
Ha, ani Hawiye ma qora, waa Esla qora bas.
Waa isla qortaa, very good. Marka
Adiga ceeraa qortaay, mayda ceeba, adiga ceeraa qortaay.
Fiiri, aniga caqli haddaan nahay, waxay isla waa ka miisaan badanahay, maxaa yeele Shabaab iska dhici keligay.
Fiiri.
Waa ka miisaan badanahay.
Adiga meesha Fiiri meesha.
Shabaab iska dhici.
Adiga
Laakiin waa ka tala xumahay, waa ka tala xumahay, talada igu xumaatay.
Ah, meesha ceer adiga faan uma malaysid, aniga waa Ceslaha waa ku faanaa laftirkeyga ugu.
Maxaa ku faana? Hal magaal ma xoreysan kartidi inaad uga cali.
Hadda maxaa xoreysta adiga? Ceel Dhuusamare banaankeeda joogaa Shabaab.
Okay, Dhuusumare bareeka duulaa degan, ma la aadi karo.
Hadda ani maxay, ani banaanka Ceel Dheer banaankeeda duulaa degan Mursal.
Ma degan, culus war adaa degan.
Ceel Dheer ani xore ii tahay.
Labo 2000 aniga fiiri, aniga Amazon ma haysto oo Unisom ma haysto oo dowlad ma haysto oo cashuurta habeenkiina ka qaado meesha kuma bixiyo oo adduunka wax kama soo qaato. Anoo qabiil ahaan teesto ku qabtay, markaasaa Xawaadlo u kaalmeeyey, adiga ku kaalmeeyey, see ma ahayn aniga.
Jamaal, hadday ceer kuu joogto waa Cesla ii joogtaa aniga, hadday hiraabnimo kuu joogtana hiraabnimo ii joogtaa aniga.
Wax hiraab hiraab horta oday jareer oo ma jiro, been waaye. Kablalaxna ma shaqeeyo, kablalaxna ma shaqeeyo, hiraabna ma shaqeeyo. Waxaan shaqeyn igida aniga.
Waayo Habar Gidir laakiin Xamar joogta markaa fiirshay fikradaada ma qabaan, Jamaalow.
Waa mahadsantahay.
Nin keligiis.
Haddiise qabin oo adigoo dilaya ay kula socdaan, waktigaana kala bari doona waxay qabaan. 3 biloodana sugaynaa.
Maxaa la samayn karaa 3 bil kadib? Maxaa dhici kara?
3 bil kadib waxaan samaynaynaa adeerka oo xoog wax ku socodsiinaya, qof iyo cod iyo xoog. Qof Abgaal bisa dhihi kara qof iyo cod iyo xoog xaggee iska galaan?
May, 3 bil kadib maxaa dhacay? Taas ii sheeg.
Qof iyo cod iyo xoog 3 bil waxa dhacay, adinka Habargiira ka shakaysayna, waa ducaysanaynaa, Ilaahaan baryaynaa, waxaan haddii Xasan inkaaraynaa, adinka balaayo ku dhace, lacagaan soo qaadanaynaa, waa dadaalaynaa, waxbaan qabsanaynaa.
Marka Xamar qof iyo cod kama dhici karta miya?
Maya, adiga qof iyo cod iyo xoog ma muufanadka dhex heshay baarka dabayna ka soo qabtay? Markii qof iyo cod iyo xoog isma galaan. Labo, xisbiga UPD SSA miyaa annaka cod noo qabanaya? Aawo xisbiyaday Soomaaliyeed?
Qof iyo cod iyo xoog meesha iska galaana kuu sheegaa. Marka cawada iga faa'iid waxay iska galaan, shacabkan waxay u baahan yihiin qof iyo cod. Mooryaanka hor istaaga ama Abgaal ha noqdo iyo Habargidir ha noqdon, xoogaa lagu qabanaa. Intaas iska soo galaan horta.
Okay, qof iyo cod waxaan u aqaanaa magaalo habaysan oo dadku la kala dooranayo, xisbiyada lagu tartamayo, codku furan yahay, xoog maba soo galaba.
Hadda Xamar yaa diiday qof iyo cod? Qof iyo cod waa dhici kartaa.
Qof iyo cod waxa macnaha horta nin markii aad haddii Ilaahay kuroy nin jilcow la yidhaaha, wuxuu yidhi midaa soo wacay geed jeceelaan qabanay baaru waxaan ku sii soconnaa, aasuu yidhi guulwaayo guulwaayo xajinaysa rabtaa. Midda aad sheegaysid qof iyo cod iyo xoog waaye, guulwaayo guulwaayo xajinaysa rabtaa, waqtigaan noo sheegi doona.
Jamaal og salaama, qof iyo muufo oo waddankaane.
Ha, waa qof iyo muufo iyo baar dabayl guulayso gaarsan, waa Abgaalo muufo mad lagu fardhiyey yaa kaloo ku
Bye bye.
War waa ku salaamay Jamaalow, siyaasi culus iyo Cabdiqaadir Boos iyo Lii Xaaji, dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga nin jijaalo ahay, doodda waxaan ka rabaa inaan ka soo galo. Waxaa ku doodaysay dhulkayga waa ii xure, maxaa wax ku waayey? Aniga jijaalahay, dhulkayga waa ii xure, maxaa anna wax ku waayey? Su-aashaasaan kugu soo celiyo, meel fiicanaan ka siinaa.
Maalmo badan ayaan Jajeele afkooda ku hadlay anigu, sheegay in Jajeele ay yihiin qabiil hal xildhibaan oo u qalmin, sheegay in Jajeele ay yihiin qabiilka keliya ee Habargidir ama Cayr ku xigay oo dhulkooda xor u yahay, sheegay inay yihiin qabiil laandheeraa oo intaasoo gobol kala bedelan dega, sheegay inay yihiin qabiilka ugu badan oo Raxweyn dadka sheegta ay Jajeele yihiin, sheegay inay yihiin qabiil geesiyaala oo dhulkooda dadkooda difaacday, laakiin hal xildhibaan la siiyey. Aniga waa ka hadlaa su-aasha ninkaas soo laadmaay furug iyo furwaali wiil faqay moogiye fuli caana kama dhabo jufada keliya ku holisaanahay. Markaa dagaal gasho Soomaaliya kuna taqaano waxa tahay kuna ammaanaya, isna dhasheen darisna tihiin. Marka anigu waa ku aqaanaa, laakiin ninkaan Abgaal kaagama jawaabi karo midda in the history.
Haddaan anugu saakii tala hayana, Jajeela hal xildhibaan ma yeelateen, dadkoodana lagama qaxiyeen Xamar. Dadkii laga qaxiyey Jajeela u badnaa iyo Ujuuraan, dadkii laga qaxiyey meesha ugu dambaysa inta maalin la qaxinaya. Marka aniga Jajeela waa kasaa waxay ku dhacay, kuwaalitoodana waa aqaanaa. Laakiin anigu haddii kale anaa dacwo qabo fayl ku jire, su-aashaas midna anigu iguma soconi, ninkii ku socotayna maba yaqaan Jajeelo. Marka ninkii odagaa wuxuu yidhi, Maxamed Dheera wuxuu Duduble waa xurtaysantiin, ununkuna waa isku hurdo waynaa. Marka ninkaasu waa tegey, kaamani jawaabka Jajeelo ma yaqaani, Jowhar wax ka sheegin ma yaqaan, khayr Allah siiye, muufadii ugu firdhiyey yaa kale oo ku xiga soo iska tagaa.
Jamaalow, anaa wax yar kula hadlaaya. Doodaa idiin socotay. Dabcan horta waa lees eedaaho, dowladaan la eedayno ma jirto. Dowladdaanuna qalad waa leedahay, Jamaalow, xaqiiqda markii laga hadlo. Hadda qabiil Hawiyaa ama qabiil kale oo aan eed tirsanayno, xaquuq aan naga aysan xaquuq ka maqnayn ma jirto. Sidoodana waxa weeye hadda waxaa la leeyahay Habargidir waa ku jirtaa, maxay ahayd, Hawiyihii kale waa ku jiraan, cid walba waa ku jirtaa.
Yaa dhahaya Habargidir afkeeda anaa ku hadlaaya, waxay tahana anaa aqaan, anayna ii soo dacwoodaan, anaa sheegaya. Ee waxaa la rabaa qof Habargidir ugu beeniyo yidhaahda waxa ooynaya gabdhaha Habargidir maahan, waxa wax laga qaaday Habargidir maahan. Laakiin ninkan hadda ila hadlaayey, aniga iyo dhowr gurub annakoo ah aan waxaan ka fujiyo hormaad, maxaa ka rabtaa? Adeerkaaba ma haysatidi, war aniga ma qor qabiil.
Ayaantii haa, maya, doodiina labadiina waa dhammaatee. Jamaalow, marka inaad horta waa run, waa waqti hadda adna waa bixi rabtaa. Laakiin annagu hadda wixii dowladihii hore hadda soo maray oo tan ka horreysay iyo tan, mar walba xoogaa mid aan qalad lahayn ma jirtee, hadba tii xoogaa dhaanta oo markaas karoon in la qaato oo un la iska sii maaragtay iyada lala sii la iska sii wato sooma dhaanto.
New, horta waxaan kaa rabaa haddii saddex gabdhood inta dil aan dhaha, gabar inta fuulo aan dhaha, sida taas yaanan ku dilin, aan iska kaa fuulo, wallahi sida hore dhaantaa ma dhahaynaa, sax miya? Gabdhihii aan dilay dartood, gabdhihii aan dilay dartood, war adigaa ka fiican kuwaas ma dilin, adiga iska kaa fuulfuulo, sax miya?
May.
Qof weyn inta lama yidhaahdo, niyahow, magaaladan guryaha ka dhisane waa nabade, maxaa kaa maqan? War magaaladan nabadeedaan qayb ka ahay, guryaha dhisana qaybaan ka ahay, quruxdeedana qaybaan ka ahay, waxa la haystana waa inaan qayb ka noqdaa. Fiir, ani iguma qanci kartid niyahow, waxa aan soo reeba aan ku siiyo, haddii kale waa ku dilaa. Bini aadamku qabay leeyihiin.
Yaa ku dili karaa hadda nin wixii wax kula haato waa dheeraad.
Waa la dilay boqole Abgaal iga dilay, qofna lama soo qaban, anaa aqaana iyo xisaaban yihiin. War shiiqaala ilaysay joogta meeshii lijir ka cara oo 20 cayri disho, war aan qofka hadla aan la arkin, war waxbaa igu dhacay, maxkamaddu kaa qaban mayso.
Waayahay Jamaalow, waxaan uga baxaa horta kulley doorasho ama cod ha la qabto ama mid dadban ha la qabto, doorashaa la gelaa, musharax walba iyo siyaasi walba iyo beel walbana waa tartame. Alxaqiiqa laakiin anuu nimankan oo hadda haysta xukunka oo lagu naanayso Damuljadiid, Damuljadiid niyo waa fiiriyey nimanka. Horta niman qabiil badanaa ku shaqeeya maahan, saaxiib iyo tiim iyo waxbay ku shaqeeyaan iyo xisbi. Ayagu waxay aaminsan yihiin hadda xisbigooda in qabiil walba ka mid yahay. Hadda adiga Jamaal, haddaad la xisbi ahaan lahayd, la saaxiib ahaan lahayd, inay waxaa laga yaabaa ay xilku siin lahaayeen, ma fahanti?
Adeer Duduble, maxaa ii hafray? Xisbigan Mahad iyo Odow waxaa ii matalayay Cabdikariim Guuleed, waana la kubsaday. Odowaana waa dabayaal, waa heesaa. Maxaad ii hafray?
Wallahi Ayagu xisbiga wallahi aaminsan yihiin wallahi.
Dhegeyso, dhegeyso. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud waxa dadkii ka dhex muuqdo indhaha u ahaa waa la buriyey, ma garan? Ayakana beenay ii sheegeen. Anigu ma ridii orgigu beenta u sheegaan kamid ah giiri geerkay ku daaqo Mahad yiri asiga haddii marya laga furtana waa arkay. Waxaan ka wadaa hadday qoraan guruubna xilalka Abgaala waxaan ka arki lahayn guruub ayakoo ah. Hadday qoraan safaarado firi iyo wakiillo caalam iyo wakiillo islaamna waxaan ka arki lahaa guruub. Hadday tahay guruubayeedaan ka arki lahaa. Hadday tahay guruub xisbiga kamidana, dee Damjideed wixii taageeri jiray ugu badnaa shacabka Habargiri baa hayeen, waxa ooynana waa ayakii. Marka waxaan ka hadlaa fiir waxay tahay guruubna maahan ee waa xisbigii Cali Mahdi USSA ninkii xogayaha ka ahaa waaye. Anaa qaba aaminsan, nasna waa saara, caddaynaa saara. Marka waxba meelo kale maxaabil meelo kale lagula kala wareegaa baa waa u jeedaabe.
Fiiri, shiikha waa Cali Wajiis, aqoon-yahanka waa Yaxya Caamir, gabadha dowladda waa gabadha Xasan, hooyada waa gaalkii kii kale. Marka niyo fiiri, waxaan u jeedo iga hor muuqdo, hal hal u hal yaalla nafteeda inaan been u sheego xisaab tagtay. Hadda nima ay soo hor fadhiistay, markaasuu wuxuu igu yidhi habarkiin waxaas haysan jirtay, waxaas haysan jirtay. Dee waa ahaan jireen, maxaa ka dhaca? Waa ahaan jireen, macnu ka hadla. Waxaan ahaan jirnay inaan weynaanba ka hadlaa, soo ma? Marka laba midaan rabaa warniyow: abaartii inaan lag wada cunno, aarankiina aad caanaha keligaa cabtid, arigana aan kula shubo, kaama yeelayo. Ninkii ariga ninka u shubay wiilasha lahaa. Marka wuxuu yidhi ariga keligaa shubo, soo yeel cakaawow la gaalaba calinaysa. Soomaaliyana Muqdisho maaha, Muqdisho keliya maaha Soomaaliya. Cala aqal waxaa la rabaa xataa farsamo inaan wax ku wadno. Muqdisho keliya Soomaaliya dowladda bas ahaan karto. Marka waxaan ka hadlaa waxay tahay, niyow, guruubna maahan, xisbiyadana maahan. Caawa haddii qof iyo cod la leeyahay, aniga Jamaal maxaa iga hadlaysa? Qof iyo cod waaba ka dhargi lahay.
Cidi kaagama badna Xamar haddii cod qof iyo cod la yidhaahdo.
Qof iyo codaa la yidhi, xaafad kasta dadka maxay tahay?
Sii daa bal rag kale sii.
Qof iyo codaa la yidhi, qof iyo codaa la yidhi, xaafadda Daarusalaam. Codka qof cod Daarusalaam.
Okay, maaga isii marka.
Waa ku siinaa. Daarusalaam kamid maaha, kamidna meeshan maaha, Garas baa leena kamid maaha, Kaxna kamid maaha. Waa intaan magaalada ka deganaa. Maxay kamid qof codka la qaada?
Waraa Jamal.
Okay.
Saaxiib.
Hal mar, hal mar, sug, sug. Jamaal Nuuro, su-aala anigana qabaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay, wax waa la kala dhacsadaa, waa la isdacayadeeyaa, xilalka waa la kala qaataa, laakiin aflagaado soo jireyn ah, ninkii Abgaala afka markuu kala qaadaba, habargidiraha saan inta martay, habargidiraha saan samaysay, kaartadii ceydiida inta ah, nimankan Abgaala walaala.